Kulan wanaagsan daawadayaal, waa boga Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn.
Xog culus: Mahad Maxamed Salaad oo wararku sheegayaan inuu sameeyey arrin halis ku ah Soomaaliya, dhaawac weynna u geysan karta xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Warbixin culus oo sheegaysa in arrintaas ay kala fogeysay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad ayaan kula wadaagaya. Warar kaloo sheegaya in taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya xogtii diyaaradaha Turkiga aba kuwa uu siiyo iyo xogta ay wadaageen sirdoonnada Soomaaliya iyo Turkiga uu la wadaagay sirdoonka Masar, sirdoonka Masarna la sii wadaagay sirdoonka Maraykanka. Sababtu maxay tahay? Waxaan kula wadaagayaa xogta culus Turkiga oo ka carooday arrinta Mahad uu sameeyey, dacwana ku soo oogay dowladda Soomaaliya. Warar xooggan oo sheegaya madaxweynaha Soomaaliya lala wadaagay warqad ka dhana Mahad Maxamed Salaad, macluumaad culus ooy ka qayb tahay in Mahad doorashada Galmudug xitaa uu ku wey kara arrintan. Xogo kaloo culus oo sheegaya in culays weyn arrintan ay ku noqotay dowladda Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad faahfaahsan oo ku saabsan arrintan. Qodobkan ayaanan guud ahaan ku falaqaynayaa qaybtan sheergaray. Haddaba daawadayaal, taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya waxuu sameeyaa laleeyahay arrin ugub ku ah inuu sameeyo mas-uul dowladeed aba nin mas-uul ka soo noqday Soomaaliya. Taliyo hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa sameeyey arrintan halista ku ah, arrintaasoo loo arkay nin mas-uulah inuu sameeyo inay tahay caqabad weyn. Waxaana xubno xogogaal ah oo Mahad Salaad aad ugu dhow ay nala wadaageen in dukumentiyo, warqado iyo sidoo kale xogo ay isweydaarsadeen sirdoonnada dalalka Turkiga iyo Soomaaliya oo ku shubtay laabtoobkiisa ama kombyuutarkiisa Mahad Salaad, kadibna qaatay lana tegay waddanka Masar, halkaasina uu kula wareejiyey sirdoonkii Masar. Arrintan waa arrin aad u culus oo halisteeda leh. Maxaa ku jira dukumentiyadan iyo warqadahan iyo codadka iyo sidoo kale fariimahan uu wareejiyey Mahad Salaad? Waxaana ka mid ahaa laleeyahay tirada diyaaradaha ee Turkigu uu siiyo Soomaaliya, hubka Turkigu ugu deeqay Soomaaliya noociisa, qalabka ciidanka, qaabka ay u howlgalaan iyo dhammaan wixii macluumaada oo ku saabsan xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya inuu la wadaagay sirdoonka dalka Masar. Arrintaasi maxaa faa'iidaa oo ugu jira Mahad Salaad? Siday warbixintaa nagu soo gaartay oo dad xogogaal ay noo sheegeen, Mahad Maxamed Salaad waxaa la leeyahay arrinta uu la wadaagay sirdoonka waddanka Masar waa arrin dhaawac weyn u geysan karta jiritaanka iyo qarannimada Soomaaliya, weliba ay ku mutaysan karta ciqaab lagu ciqaabayo dowladda Soomaaliya. Sababtoy tahay macluumaadkan waxaa lala wadaagay FBI-da Maraykanka. Labada sirdoon ee Masar iyo sidoo kale Maraykanku way wada shaqeeyaan. See wax u dhaceen? Siday muujinayaan ilawareedyadu, Mahad Salaad ayaa waxaa la leeyahay waxaa loo ballan qaaday wada shaqayn toosa iyo in albaabka dowladda Soomaaliya ay ka soo gasho dowladda Masar isaga ay noqoto, sida Fahad Yaasiinba Qatar uu albaab ugu noqday in Qaahira ay Mahad uu albaab u noqdo. Intii uu ahaa taliyaha nabad sugidda bilowgii la magacaabayba ayay arrintaas la bilaabay shaqadeeda in la fuliyo. Keligiisna ma ahan oo rag kale ayaa kula lamaansana laleh oo ku jiro Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, inkastoo taas aan si toos u cadday karin. Waxaa la leeyahay Mahad Salaad carruurtiisa iyo qoyskiisa oo dhan waxaa la sii deganaasho dalka Masara. Waxa kale oo loo ballan qaaday doorashada Galmudug in lagala shaqay doono iyo sidoo kale in laga taageerayo wax walba oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, xitaa in berri lagala shaqeeyo inuu noqdo musharax madaxweyne Soomaaliya, Masarna ay furaheeda ee markaas u dhiibato ee arrimaha Soomaaliya. Arrinta kale ee la yaab kale ayaa ah in sirdoonka dalka Masar xogtii oo dhan ay la wadaageen sirdoonka Maraykanka, Maraykankuna uu gacanta ku dhigay sirtii Turkiga. Waa arrin culeyskeeda leh, waana dhaawac aad u weyn oo soo gaaray Soomaaliya. Warar hoose ayaa sheegaya in Maraykanku xitaa lacag xooggan uu ku bixiyey arrintan raadinta xogaha sida siraha Turkiga iyo dalalka Ruushka, Shiinaha iyo dalalka kale ka soo horjeeda Washington.
Waana arrin culays ku keeni karta xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Turkiga ayaa la soo wariyey inay markaasi ay aad uga xumaatay dhaqankan iyo arrintan, una sheegtay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Turkigu walaac uu ka qabo kalsoonida lagu qabi karo sirdoonka Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warar kale xooggan waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tallaabo culus oo ku wajahan Mahad Salaad, waxaana suurtagala in Villa Soomaaliya ay ishoristaag ku samayso Mahad Maxamed Salaad doorashadiisa Galmudug si uusan uga qayb gelin doorashada. Taas ayaana qodob kaloo weyn oo isha lagu hayo. Warar kale waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya caro xooggan uu ka muujiyey arrintan, maadaama dhaawac ay ku tahay Soomaaliya, dhaawac kalena ay ku tahay xiriirka Turkiga ee Soomaaliya, kalsoonida lagu qabi karo siyaasiyiinta Soomaalida iyo mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeyaan ay tahay mid halisteeda leh. Mahad Salaad ayaa ah musharax u taagan madaxweynaha Galmudug, wuxuuna jaalanjo xooggan kula jiraa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo rag kaloo jilib culusa oo ay ka mid yihiin kooxaha isku raran ee Galmudug u tartamaya. Arrintan ayaase noqon karta mid galaafata rajada iyo rabitaanka Mahad Salaad ee Galmudug iyo sidoo kale midda federaalka uu ka leeyahaba, waxaana lumay kalsoonidii tiimka UPD ay ku qabeen taliyii hore nabad sugidda, maadaama uu bixiyey arrin laysku dili karo oo aad u xasaasiya. Dowladda Turkiga ayaa sidaanoo kale horay uga dacwootay sirdoonka Masar oo basaasay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, taasoo ahayd markii Mahad Salaad la magacaabay bilowgii, balse uu xilkan hayay bilo kooban. Turkiga ayaana markaas si ba'an u markaasi weeraray dowladda Masar kadib markii Masar ay keentay Soomaaliya qalab lagu basaasay xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, taasoo xogtii xeradaas qayb ka mid a sidaan oo kale gacanta ay ugu gasho Masar. Lama hubo in Mahad Salaad markaas bixiye iyo in kale, laakiin middaan hadda taagan oo ah mid culeyskeeda leh, waxaa la soo warinayaa in taliyihii nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad arrintaas kaalin xooggan uu ku leeyahy. In sir waddan kale la bixiyo oo waddan kale lagu wareejiyo waa arrin inaba aan caadi ahayn, waana sababaha ugu waaweyn ay ku kala fogaadeen madaxweynaha Soomaaliya iyo agaasimihii hore nabad sugidda. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka xeeladaysanaya taageerada Mahad Salaad ee Galmudug. Wararku waxay sheegayaan in Mahad xitaa laga yaabo in xisbiga Xasan Sheekhu dhaawac u geysto marka la qiimeeyo warbixintan, sababto ay tahay Masar sirdoonkiisu saameyn xooggan ayuu ku leeyahay Soomaaliya. Sida warbixinadu nagu soo gaareen, Masar intii taliyaha nabad sugidda uu ahaa Mahad Salaad waxaa gudaha Muqdisho u yiilay, gaar ahaan xarunta NISA, qalab lagu basaaso xerooyinka ciidanka, ee sidoo kale codadka lagu dhegaysto iyo sidoo kale mashiinno waaweyn oo sirdoonka Qaahira ay ugu tala galeen inay ku ogaadaan dalalka saamaynta kula Soomaaliya iyo xerada Xalane. Bilowgiina waxaa lagu ogaaday xerada Turkisom oo ay ka sameeyeen basaas, taasoo ka dhigan in Ankara ay hesho macluumaad ku saabsan xogta Qaahira ay gacanta ku dhigtay, taasoo durbadiiba bilaabatay in laisweydiiyo sababta arrintaasi u dhacday. Dowladda Turkiga oo si weyn u taageerta Soomaaliya, dhinacyo kala duwanna ka taageerta, sida dhinaca ciidanka, dhinaca khayraadka badda, difaaca biyaha oo hadda ay la gashay heshiis, iyo guud ahaan arrimaha teknolojiyada hubka iyo gaadiidkaba dagaalka iyo diyaaradaha Bayraktar, ayaa u muuqanaya inay suurtagal ka dhigayaan in Ankara ay hoos u dhigi karto haddii arrintan garaawsho dhab aysan ka bixin dowladda Soomaaliya. Waxyaabaha Mahad uu gudbiyey dukumentiyada ku qoran waxaa ku jira tirada diyaaradaha Bayraktar ee Soomaaliya loogu deeqay, hubka, gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale guud ahaan macluumaad walba oo isdhaafsadeen. Sababto ay tahay ninku markuu yahay taliyo sirdoon wuxuu la shaqeeyaa sirdoonnada waddan walba. Waddanka kuugu dhow marka ee sirdoonkiisu sida fiican kuula falgelaya waa Ankara, taasoo ka dhigan Mahad inuu ka faa'iidaystay muddadii 2da sano ahayd ee uu joogay taliska nabad sugidda. Arrintan waxaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya wuxuu uga carooday si aan caadi ahayn. Turkiga ayaa la leeyahay sidoo kale waxaa hanjabaad ay uga timid Maraykanka oo ku saabsan tiknolojiyada loo adeegsaday Soomaaliya iyo sidoo kale macluumaadkan uu bixiyo Mahad Salaad oo lagu wareejiyey sirdoonka Masar, sirdoonka Masarna uu la sii wadaagay sirdoonka Maraykanka. Sababto ay tahay Labada sirdoon ee Maraykanka iyo sidoo kale Masar waxay u shaqeeyaan si aan caadi ahayn. Xiriir waxaa ka dhexeeya aad u culus, waxay wadaagaan macluumaad walba, waana sababta ugu weyn ayaa la leeyahay. Mahad marka inuu furo u noqdo Qaahira waxay ka dhigan tahay in isagu uu dalbaday doonayana. Saad la socotaan, Fahad Yaasiin, agaasimihii hore ka horreeye Mahad Salaad ee nabad sugidda, furaha Qatar isagaa haystada ugu badan 80%. Qaahira na sidaasoo kale ayay doonaysaa in Mahad uu u noqdo furaha Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay galaangalka arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale shakhsiyaad aan la aamini karin oo u shaqaynaya si ka duwan sida Soomaalidu ay doonayso inay ka buuxaan siyaasiyiinta Soomaalida. Lama oga tallaabada uu qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale waxaa la gudboon, laakiin waxaa leeyahay waxaa suuragala in madaxweynaha Soomaaliya uu qaado laba qodob midkood. Kow, in Mahad Salaad Villa Soomaaliya aysan ku taageerin doorashada Galmudug oo uu noqday nin keligiis iskiisu tartamaya, waa qodobka koowaad. Iyo qodobka labaadoo ah in garaawshi uu ka bixiyo arrintan, macluumaadkan uu hayno uu wareejiyo Masar iyo isaguna la kala fogeeyo, waa qodobka labaad ee hor yaalla. Lama oga tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Dhinaca kale waxaa la leeyahay ee Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh waxyaabaha ay iskula dhaceen waxaa ka mid a arrintii dagaalkii uu la galay shirkadda Hormuud ee fadhigeedu yahay koonfurta Soomaaliya. Hormuud ayaa ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee ka howlgala Soomaaliya, kuwa isgaarsiinta marka la yidhahdo. Mahad Salaad intii uu ahaa taliyaha nabad sugidda muddo 3 jeer ka badan ayaa la weeraray xarumaha shirkadda Hormuud. Ciidamo afku u xiran yahay oo nabad sugida ayaana weerar ku qaaday. Weerarkaas waxaa lagu sheegay in NISA ay doonayso inay baaritaan ku samayso xarumaha shirkadda, sidoo kale in ay la wadaagaan macluumaadka xogta dadweynaha ee sirdoonka Soomaaliya. Arrintaas ayaa noqotay sidoo kale cambaar dusha uga taalla Mahad Maxamed Salaad. Siday muujinayaan macluumaad kaloo Suldaanka TV uu helay, arrintaasna waa arrinta kala fogeysay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyo hore nabad sugidda. Sababtana waxaa lagu sheegay in Mahad Salaad markaas uu dhaqaale ka doonayay shirkadda Hormuud, weliba ay haayeen warqadihii uu u soo qoro u soo diray oo ku dalbanaya dhaqaalahan malaayiinta dollar. Taas ayaana ahayd midday isku fahmi waayeen nabad sugidda iyo sidoo kale Hormuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si aan gabasho layn u farageliyey arrintan, wuxuuna ka gaaray go'aan ku saabsan in Mahad mar dambe uusan tallaabo u qaadi karin shirkadda isgaarsiinta ugu weyn koonfurta Soomaaliya ee Hormuud. Taas ayaana ahayd arrin kaloo kala fogeysay Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan. Su-aasha marka hadda la isweydiinayo waxay tahay, Mahad ma kala fogey doonaa Turkiga iyo Soomaaliya? Dartiisna ma u kala tegi doonaan? Inkastoo arrintaas heshiis laga gaari karo, haddana la leeyahay heshiis ayaaba laga gaarayba, laakiin waxaa wararku sheegayaan in Ankara ay si weyn uga xumaato arrintan, una muuqato inay doonayso inay wax badan ka beddesho go'aanka iyo sidoo kale arrimaha Soomaaliya inta laga helayo cid lagu kalsoonaa karo oo xogta iyo macluumaadka lala wadaagi karo. Xitaa waxaa la leeyahay Ankara waxay madaxweynaha Soomaaliya su'aalo la weydiiyey ka mid ahaa in la yidhi leediguma kalsoonaa karo. Haddii marka macnaheedu waa xitaa adiga laguguma kalsoonaa karay ka dhiganta haddii la yidhahdo la idinkuma kalsoonaa karo. Turkiga iyo Soomaaliya waxaa hadda ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo aad u wanaagsan, waxaana warkii ugu dambeeyey hadda uu ahaa in Erdogan baarlamaanka dalkiisa uu horgeeyey heshiiskii Turkiga ee Soomaaliya ee arrimaha difaaca badda, shidaal baarista, kalluunka iyo qodobo kaloo waaweyn. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa haatan qaaday tallaabadii ugu horreysay ee difaaca badda, waxaana baarlamaanka dalkiisa uu u gudbiyey mooshin uu ku dalbanayo in ciidamo uu markaasi geeyo xeebaha Soomaaliya. Arrintan ayaa daba socota heshiiskii difaaca oy horay u wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga, kaasoo la saxiixay bishii Febraayo sanadkan ee bilowgiisii, iyadoo ujeedku yahay Ankara inay la wareegto amniga iyo difaaca guud ee badda Soomaaliya. Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ayaa mooshinkii uu markaasi geeyey baarlamaanka ku dalbaday in la siiyo muddo 2 sano ah, taas oo awood u siinaysa in Turkiga uu ciidamada badda u soo diro Soomaaliya. Soo daabulidda ciidamada Turkiga waxaa sidoo kale la kaasho doona hoggaanka dalka ugu sarreeya Soomaaliya, waxayna dabooli doonaan amniga badda ee Soomaaliya, sidaas waxaa yidhi Madaxweyne Erdogan. Waxaa kaloo uu qorshuhu yahay in maraakiib dagaal oo ka socda Turkiga ay soo gaaraan biyaha Soomaaliya, kuwaas oo ka ilaali doona cadow iyo kalluumaysiga sharci darrada.
Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid looga jawaabayo heshiiskii Itoobiya ay la gashay Somaliland bishii Janaayo, kaas oo ay ka carootay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jiray in horaantii bishan uu Turkigu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo xalna markaasi laga gaaro xiisadda ka dhalatay badda, isagoo martigeliyey wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Itoobiya, balse kulankaas uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Turkiga ayaa ah dalka koowaad ee taageerada ugu badan siiya Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale ka qayb qaataa dib u dhiska ciidamada xoogga dalka, qalabeyntooda, xitaa mushaarka ciidanka ayuu qayb ka bixiyaa. Taasi waxay ka dhigan tahay Ankara in dhaawaca loo geysanayo iyo gaboodfalkan uu yahay mid dalalkan ay ku doonayaan inay xumeeyaan xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Dowladda Soomaaliya warkii hadda ugu dambeeyey ee golaha wasiirada shirkii degdegay yeesheen waxaa lagu sheegay in la dhaqan gelinayo heshiis difaac ooy wada galeen Turkiga iyo Soomaaliya, aan idhaahdo Masar iyo Soomaaliya. Heshiiskaas difaac wuxuu noqonayaa mid culayskiisa leh, taas ayaa ka dhigan suurtagalnimada. Warar xooggan ayaa sheegaya in sidoo kale ay jiraan arrintaasi inay tahay mid noqon karta sidii heshiiskii Imaaraadka iyo Soomaaliya oo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu soo saxiixay, ugu dambeysna ku biyo shubatay af daboolan dahab. Ma aragtay? Ma arkina, ma aragtay adigu? Waxaa hadda soo baxaya Qaahira inay doonayso inay beddesho Imaaraadka oo isku ballaariso Soomaaliya, taas ayaana loo arkaa go'aan kaloo weyn. Lama oga xaalku meeshuu ku biyo shuban doono, sidoo kale lama oga meesha arrintan madaxweynaha Soomaaliya uu u qaadi doono go'aankeeda iyo tallaabada uu ka qaadi doono agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad. Doorashada Galmudug oo hadda loo madalsan yahay inay dhacdo bisha Nofembar haddii aysan dib uga sii dhicinba ayaa sidoo kale noqon doonta cidda ibafur u noqon doonta. Axmed Qoorqoor ayaana ka mid ah dadka hadda ugu rajada badan 80% ee tartamaya. Dibaan ka faahfaahin doonaa daawadayaal wixii markaasi nagu soo kordha oo waan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga warar, warbixinno iyo macluumaad xog ogaal aynu markaas u nahay iyo sidoo kale macluumaad xaqiiqda ku salaysan ayaan ku soo gudbinnaa. Cidna uguma dulmi, cidna kuma dulmino bogeenna, cidna uguma helin. Soo dhawaada, soo dhawaada.